Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo caddeeyey mowqifka qaxootiga reer Falastiin ee madaxweynaha Maraykanku u qorsheeyey dalal ay ku jirto Somaliland in loo raro. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa kulan khadka telefoonka oo dhex maray madaxweynayaasha Ruushka iyo Maraykanka, kaasi oo isdhaafsadeen arrimo muhiim u ah nabadda caalamka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dalka iskutaga Imaaraadka waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya kaga warbixiyey arrimaha Somaliland, xilli uu madaxweynuhu waraysiga uu siiyey warbaahinta Sky News Arabic. Waraysigan oo ay soo turjuntay warbaahinta Arabsiyo News ayaa madaxweynaha wax laga weydiiyey arrinta maalmahan sida weyn loo hadalhaya ee ku saabsan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qorsheynayo in qaxootiga Falastiiniyiinta ah oo laga soo rarayo marinka Qasa uu doonayo inuu keeno Somaliland.
ممكن أن تستقبل المهجرين من قطاع غزة والفلسطينيين، ما الموقف الرسمي لديكم من هذه القضية؟
Madaxweynaha Somaliland waxa uu caddeeyey in Somaliland la dareen tahay dadka reer Falastiin, ayna ku biirayaan dadaalada waddamada Carbeed ee arrinkan ku wajahan, gaar ahaana diidmada ka dhanka ah in la barakiciyo dadka reer Falastiin.
تقدم لنا دعما سياسيا وعسكريا، ونحن نريد أن ننخرط مع الولايات المتحدة.
Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in Somaliland ay diyaar u tahay in dalalka Carabta kala tashato arrimaha gobolka oo ay ka mid tahay arrinta qaxootiga Falastiin, si loo helo mowqif midaysan oo waafaqsan danaha dalalka Carabta. Sidoo kale madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in Maraykanku uu taageero siyaasadeed iyo mid milatariba siiyo Somaliland, islamarkaana uu dalkiisu doonayo in uu xoojiyo xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaale ee uu la leeyahay Washington.
عبر القنوات الدبلوماسية.
Madaxweyne Ciro waxa kaloo uu sheegay in Maraykanku aanu Somaliland kala tashan qaabilaadda qaxootiga Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay wadatashi diblomaasiyadeed in lagu maareeyo qadiyadda, isagoo intaasi ku daray in Somaliland mowqifkeeda ay marinayso dariiqyada ay ka wada xidhiidhaan Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu carabka ku adkeeyey in Somaliland ay ka tirsan tahay waddamada Carabta, isagoona xusay in dalkiisu uu xidhiidh diblomaasiyaed xooggan la leeyahay dhowr waddan oo Carbeed, islamarkaana ay safaarada ku leeyihiin qaar ka mid ah caasimadaha Carabta. Madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray in dalkiisu uu doonayo inuu si firfircoon uga qayb qaato dadaalada Carabta ee kor loogu qaadayo iskaashiga iyo isdhexgalka, isagoona xusay muhiimadda ay leedahay iskaashi xooggan oo ay yeeshaan dalalka Carbeed si loo gaadho go'aano istaraatiijiyadeed oo cid walba dan u ah. Madaxweynuhu waxauu sheegay in Somaliland ay tahay dal xasiloon oo dimuqraadi ah, kana badbaaday qalalaasaha ragaadiyey dalal badan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Madaxweyne Ciro ayaa xusay in Somaliland lagaga dayan karo deganaanshiyaha iyo dimuqraadiyadda.
صومالي لاند، وهي منطقة استقلت عن بريطانيا في العام 1908.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu si xeel dheer uga sheekeeyey taariikhda Somaliland, isagoona sheegay in dalkiisu uu 1960kii xornimadiisa ka qaatay boqortooyada Ingiriiska, kadibna ay la midoobeen Soomaaliyadii ka hoos baxday Talyaaniga. Si loo unko, ayuu yidhi, in shanta Soomaaliyeed ay waddan qudha noqdaan.
استعادة استقلال.
Hase yeeshee madaxweynaha ayaa iftiimiyey in riyadaasi aanay rumoobin dagaalla adag oo dhacay kadibna ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda 1991kii.
متطور، نعيش في سلام وديمقراطية، ونعقد انتخابات ديمقراطية، وتنتقل السلطة في بلدنا انتقالا سلميا.
Gabagabadii waraysiga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu siinayey warbaahinta Sky News Arabic waxa uu ka hadlay
نعم، نحن منذ أشهر قليلة مضت استطعنا في أرض الصومال أن نحقق تطورات وتكنولوجية.
Sida ay Somaliland uga faa'iidaysanayso horumarka dhinaca tiknolojiyadda ah si Jamhuuriyadda Somaliland ay u gaadho horumar waara dhinaca tiknolojiyadda ahi uu Somaliland ka caawin doono horumarinta dhaqaalaheeda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, taas oo kor u qaadi doonta mowqifka ay ku leedahay caalamka.
Waxaa kaloo uu si cad u sheegay in dalkiisu u furan yahay iskaashiga beesha caalamka si loo gaadho horumar iyo xasilooni, isagoo tilmaamay in Somaliland ay sii wadi doonto la shaqaynta saaxiibadeeda gobolka iyo caalamkaba si loo xoojiyo dhaqaalaheeda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Sacuudiga ayaa martigelin doona kulan ay Riyaad ku yeelanayaan Putin iyo Trump, iyadoo la filayo in kulankani goobjoog uu ka noqdo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed binu Salmaan si loo bilaabo wadaxaajoodka xabad joojinta Ukraine. Trump ayaa shaaciyey inuu telefoon kula hadlay Putin, ayaa sidoo kalena sheegay inuu martiqaad ka helay dhiggiisa Ruushka si uu u booqdo Moscow, markaa oo sidoo kale Trumpna uu xaqiijiyey in uu Putin la qaatay joojinta dagaalka Ukraine. Arrimo kale oo labada dal la xidhiidha iyo xaaladda Bariga Dhexe, tamarta, sirdoonka macmalka ah iyo awoodsiinta lacagta doolarka ayuu xaqiijiyey inay ku soo qaadeen wadahadalkooda. Aqalka looga arrimiyo dalka Maraykanka ee White House-ka ayaa xaqiijiyey waxaa muddo saacada ah dhanka warbaahinta laga sugayey waxaa dhacay wicitaan telefoon oo u dhexeeya madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne Vladimir Putin. Labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey inay isku booqdaan dalalkooda, arrin hore uga wada hadleen laakiin aan weli la xaqiijin. Khadka telefoonka ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid midhodhal ah, iyadoo labada hogaamiye ay ku heshiiyeen muhiimadda ay leedahay xidhiidhka ka dhexeeya labada dal, iyadoo ay jiraan arrimo siyaasadeed iyo dhaqaale oo muhiim ah. Labada madaxweyne ayaa isku raacay in xidhiidhkooda la xoojiyey islamarkaana la isbooqdo si loo xoojiyo wada shaqaynta dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha caalamiga ah. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale qorsheynaya in uu khadka telefoonka kala hadlo ama uu kala yeesho madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky si ay uga wada hadlaan dagaalka ka socda Ukraine, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed ee xilligani. Waxaa la filayaa in Trump ay ka wada hadli doonaan sidii taageero dheeraad ah loogu fidin lahaa Ukraine si ay uga hortagto khataraha ka imanaya Ruushka. Heshiiskan booqashada labada hogaamiye ayaa noqon doona mid muhiim ah, gaar ahaan xilligan adag ee caalamka oo lagu jiro xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo sii kordhaya, waxayna tani noqon kartaa tallaabo cusub oo lagu xoojinayo xidhiidhka u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka. Xamaas ayaa Khamiista maanta ah ku dhawaaqday inay sii dayn doonto saddex qof oo Israa'iiliyiin ah sida qorshuu ahaa, taasoo xal u horseedi karta muran weyn oo hareeyey xabad joojinta ka jirta marinka Qasa. Xamaas ayaa hore ugu hanjabtay inay dib u dhigi doonto sii deynta maxaabiista, iyada oo ku eedaysay Israa'il in ay ku guuldaraysatay fulinta ballanqaadyadeedii oo ay ka mid yihiin ogolaanshiyaha gelitaanka taandhooyinka iyo hoy, iyo sidoo kale jebinta qodobada xabad joojinta. Israa'il oo taageero ka helaysa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa iyaduna ku hanjabtay inay dib u bilaabi doonto howlgalladeeda militari haddii aan la sii daynin maxaabiistaasi. Ma jirin wax jawaab ah oo deg deg ah oo ka soo baxa Israa'il kadib warka Xamaas, hase yeeshee tallaabadan ayaa u muuqata mid u oggolaanaysa in xabad joojintu sii socoto wakhtigan xaadirka ah, inkastoo mustaqbalka heshiiska nabadeed uu weli mugdi uu ku jiro. Xamaas ayaa sheegtay in wafdigeedu wadahadalla la yeesheen mas-uuliyiinta Masar ee Qaahira, islamarkaana ay xidhiir la sameeyeen ra-iisul wasaaraha Qatar si loo keeno Qasa taandhooyin dheeraad ah, sahay caafimaad, shidaal iyo qalab culus oo lagu nadiifiyo burburka, arrintaasi oo ahayd dalabkooda ugu weyn maalmihii lasoo dhaafay. Bayaan ay soo saartay Xamaas waxa ay sheegtay inay dhexdhexaadiyayaashu ay ballan qaadeen in dhammaan caqabadahaasi la qaadi doono. Daqiiqada kadib, afhayeenka Xamaas Cabdulhaafi Alqaanu ayaa khadka telefoonka ugu xaqiijiyey wakaaladda wararka ee Associated Press in saddexda maxbuus la sii dayn doono Sabtida. Telefishanka qaranka Masar ee Qaahira TV oo si dhow la shaqeeya hay-adda ammaanka dalkaasi ayaa ku warramaya in Masar iyo Qatar ay ku guulaysteen xalinta khilaafka. Labada dal ee Carbeed ayaa door muhiima ka qaatay dhexdhexaadinta Xamaas, iyagoo fududeeyey heshiiska xabad joojinta oo dhaqan galay Janawari kadib 15 bilood oo dagaal ah. Heshiiska xabad joojinta ayaa si kastaba wajahaya caqabado culus toddobaadyada soo socda. Wejiga koowaad ayaa dhammaan doona horraanta bisha Maarch, lamana gaadhin weli wadahadallo qoto dheer oo ku saabsan wejiga labaad, kaasoo Xamaas ay ku sii dayn doonto tobannaan maxaabiis ah, iyadoo Israa'il laga doonayo inay soo afjarto dagaalka.